Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha lahow. Kusoo dhawaada muuqaalkan oo ah muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan uga hadlo DV Lottery 2023. Muuqaalka intaanan gelin, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo ardada Soomaaliyeed ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe in muuqaalkan wixii ka dambeeyay ay noo sii socon doonaan casharadeenii taxanaha ahayd aan ku caawinaynay ardadeen Soomaaliyeed ee dugsiyada hoose dhexe iyo sare intaba. Dabcan muuqaalkan waa muuqaal DV Lottery, DV Lottery gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee guuleystay 2023 DV-ga la yiraahdo. Sanadka aan ku jirno hadda 2022 waaye, laakiin DV Lotterygan waa 2023. Dadkii usoo baxay ayaan ka hadlaynaa. Dabcan markaad guuleysatid waxaad mareysaa process aada iyo aada u badan. Waxaan ka hadli doonaa dhowr talooyin oo aan siinayno guuleystayaasha sanadka. Dabcan markii aad guuleysatay waxaa lagu siiyey warqad la yirahdo first notification letter oo lagugu sheegaya inaad guuleysatay. Warqadaas kadib bisha May laga bilaababa waxaad isku diyaarisay inaad buuxisid, xareysid DS 260. Dabcan DS 260-ga marka aad xareysay, waxaad sugaysay marka in laguu soo diro warqadii labaad ee second notification letter inaad October ba heshid. Dabcan in la process gareeyo ayaa ka horeyso inta aanan lagu soo dirin second notification letter. Waxaad ogtihiin in dabcan visa bulletinka uu sheegayo cutoff numberka 20,000, 20,000 wixii ka hooseeyo ay isku diyaarinayaan inay helaan second notification letter, inay helaan ay isku diyaarinayaan. Qof walba marka wuxuu isweydiinayaa why aan u heli waayey second notification letter. Dabcan second notification letter waxaa ka horeyso in la process gareeyo DS 260-yada. DS 260-yada markii la gaaro May dad tiro badan ayaa xareynaya. Sidaas daraadeed KCC da inta badan waxay sameysaa kuwa inta badan fudud ayay soo qabataa iyadoona fiirinaynin case numberka, iyadoona inta badan aanan fiirinaynin, sababtoo waxaa jira dad badan oo wato derivative. Derivative waxaan ka wadaa qof ilmo wato, xaas wato, waxaas oo dhan. Casekiisa in aada loo baaro waxaa laga yaabaa inay waqti yar qaadato. Waxa ay ka horumarsiinayaan kiisaska yaryar singleka ah ee dukumentiyo badan uusan ku jirin. Dadka qaar ayagoo single ah waxaa u qoran dukumentiyo tiro badan, shahaadooyin tiro badan u qoran. Marka waxaa laga yaabaa inay waqti badan ku qaadato. Marka waxay ku xiran tahay in second notification lagu soo diro in la process gareeyey DS 260-gaagii, in early la process gareeyey. Haddii la process gareeyey, waad helaysaa second notification letter oona la joogo cutoff numberkaagii ama numberkii visa bulletinka uu soo qoray. Dabcan haddii aanan lagu soo dirin, dulqaado, samir, aan sabarno, insha Allah waa lanoo soo diri doonaa. Intaas waxaa dheer oo aan rabaa inaan idinla wadaago talooyin kale oo ka kooban. Dabcan DS 260-gaaga waxaad kusoo xareysatay dokumentiyo ayaa kusoo xareysatay. Dokumentiyada way ka khaldami karaan. Waxaad dalbataa inta badan unlock. Unlock inta badan wuxuu fiican yahay inta aanan balanta lagu soo dirin ama aadan soo dhowaan ka hore, wixii September iyo wixii ka horeeya. Laakiin haddii loo dhowaado, for example, haddii bisha soo socota laga yaaba in lagu soo diro, bishaana aad dalbatid unlock, waxaa laga yaabaa in delay uu kugu dhaco. Marka delayga si kugu dhicin waxa waaye bilaha hore sidaa rabta u dalbo. Unlockna inta badan ma sababo dib u dhac, intiisa badan ma sababo, haddiiba tusaale xilligii lagu ballamin lahaa uusan aad u dhoweyn. Markuu aad u dhow yahay oo la process gareeyay, ballanta lagu soo qori rabo, haddii aad unlock dalbatid, laga yaabaa markaas inuu wax yar gadaal lagu dhigo. Laakiin inta badan unlock delay ma keeno. Marmarka qaar waxay yidhahdaan dadka taxliiliya DV lotteryga, delay ayaa ka fiican in khalad uu kugu jiro oo DS 260-gaaga uu khalad ku jiro. Waxaa ka roon in dib aa u dhacdid ayaa ka roon. Sidaas daraaddeed waxaan filaya inaad early wixii khaladaad aad hore isaga soo saxday.
Ogow, DS-260-ga markii lagu ballamiyey kadib, KCC unlock kuuma sameyn karto. Waxaa unlock kuu sameyn kara keliya safaaradda aad ka ballansan tahay. Taasna ogow. Waxaa kaloo rabaa inaan kula wadaago, dabcan dokumentiyada inaad diyaarsato lagaa rabaa kuugu qoran DS-260-ga. Dokumentiyada aad diyaarsanaysid, dabcan shahaadooyinkia kamid ah. Dadka qaar transcript ay qaataan, laakiin transcript cid kaa rabto ma jirto inta badan, laakiin boorsada iskaga rido. Transcriptiga waxaa laga rabaa haddii tusaale aad dhahday jaamacadan dhigtaa, mana qaadan shahaadadii soo marka semesterada aad qaadatay ayaad transcriptgeeda dhiibaysaa, laakiin shahaadada, haddii aad shahaado qaadatay, shahaadada keliya ayaa kugu filan. Dabcan warqad dhalashada waa muhiim inaad qaadatid, warqadda police clearance ama police certificate, inaadan dembi lahayn, gaar ahaan 6dii bilood oo ugu dambeysa halka aad joogto inaad ka qaadatidna muhiim waay. Dokumentiyadaada inaad qaadatid haddii warqadda dhalashada waa muhiim. Haddii aad xaas leedahay ama guursatay, warqadda marriage certificate waa muhiim. Sidoo kale haddii aad guursatay ama aad ilmo leedahay, waxaa muhiim ah xilliga aad isguursanayseen, guurkiini, arooskiinii, sawiro aad isla gasheen, ama kadib adigii xaaska iyo caruurta aad isla gasheen, ama adigii xaaskaaga isla gasheen xilliga arooska, inta badan sawiradaasna waa la qaataa, waa muhiim. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan "Keen sawiradii, keen." Waxaan rabaa inaan kula sii wadaago dokumentiyada markaa qaadanaysid, inta badan ha gelinin lamination ama warqadda lagu sajaleeyo shahaadooyinka. Inta badan weligaan ha isticmaalin, for your ever shahaado lamination ha saarin, ama document adiga aad leedahayba ha saarin, bac qof ha ku xiran ama wanaagsano. Lagaama soo ceerinayo xagga, laakiin waxaa laga yaabaa shahaadadaadii inay tasdiiqin u baahan tahay, mar kale ay u baahnaan karto, tiimbaryaal ay u baahnaato berita. Sidaas daraadeed bac ha ku xirin. Taasna waa dardaaran. Sidoo kale haddii baasaboor cunug ayaa ku dhashay, for example, cunugaas ayaad rabtaa inaad baasaboor u samaysid, unlock ha dalbanin baasaboorkaas dartiis. Marka lagu ballamay safaaraddaa ka dalbane, markaasaa ku darsanay baasaboorka. Taasna waa talo kale. Intaas markaan ugu gudbo talooyinkaas gaagaaban, waxaan rabaa inaan idinla wadaago common interview question, su-aalaha inta badan laga yaabo in lagu weydiiyo. Laba qof su-aalo isku mid inta badan lama weydiiyo, ama waa laga yaabaa in su-aalaha qaar lagu soo celceliyo. Hebel su-aalaha la weydiiyo waxaa laga yaabaa inaan hebel kale la weydiinin. Marka waxa lagu weydiinayana inta badan waxay u badan yihiin DS-260-gaaga wixii kugu qornaa oo lagu weydiinayo. Shahaadada ugu sarreysa halkee ku qaadatay? Shahaadadaada ugu sarreyso maxay tahay? Su-aalaha inta badan possible-ka ah: halkee ku dhalatay? 6dii bilood ugu dambeysa halkee joogtay? Weligaa ma lagu xiray? Dembi ma gashay? TB ma kugu dhacday? Cuduro nooc cuduradaas kugu dhaceen? Sidaas oo kale, xagee joogtay 6dii bilood ugu dambeysay? Maraykanka yaa kuu joogo? Qofka kuu joogo, sponsorka, xiriirka idinka dhexeeya muxuu yahay? Maxaa isku tihiin qofkaas? Xaguu joogaa? Meesha aad tegaysid maxaa ku jeclaatay? Marka aad tagtid maxaad qorshahaaga u yahay? Maxaa ka shaqeynaysaa? Shaqada aad ka shaqeynaysa maxay tahay? Qualification ma haysataa oo 2 years experience ma leedahay? Su-aalahaas ayaa u badan. Oo haddii aad guursatay, ma guursatay? Itus sawiradii, itus. Ilmo ma leedahay? Ilmahaaga aawe? Na tus. Su-aalahaas. Jaamacadda kasoo baxday, DS-260-gaaga waxa ku qoran ayaa inta badan lagu weydiinayaa, laakiin adiga stress ha isku furin, problem ha isku furin. Waxaa laga yaabaa marmarka qaar saddex su-aal in lagu weydiiyo, lagu yiraahdo "Your visa is approved," ama laba su-aal lagu weydiiyo, ama hal su-aal lagu weydiiyo, ama 10 lagu weydiiyo. Hadba waxay ku xiran tahay waxa ku qoran waxaa la yiraahdo DS-260-gaaga. Talooyin kale aan ku siinaya waxaa waaye, marka aad tagaysa interviewga maraysid, sida adigoo shaqo raadsanaya oo kale, marka shaqooyinka la raadsanaya inta badan interview waa loo labistaa, labis xul ah ayaa la qaataa. Markaan dharkaaga caadiga, labiskaaga caadiga iska qaado, qof maaragtay oo iska yara maaragtay duruufaysan caadi ah iska yara noqo, maaragtay adiga aad ha isku bilin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in lagugu adkeeyo, la yirahdo wax ka maqan malahan, problem haysta malahan, xaguu u socdaa? Laakiin markii la arka adigoo xoogaha iska yara duruufaysan, waxaa laga yaabaa in asxaan lagu sameeyo.
Marka kan kii loo labisanayay ma ahan, laakiin haddana it means ma ahan dharkaaga ugu xun qaadana kama wado. Si caadi natural iskaga labiso, wax problem ha isku furin. Be happy, farxad dareen, adigoo qoslaayo, farxaayo, faraxsan ayaa laga rabaa inaad safaaradda tagtid, interviewgana bartid. Waxaan filayaa intaas inay tahay inta ugu muhiimsan ee aan hadda rabo inaan idinla wadaago. Dabcan waxaan idiin rajeynayaa kulligiin guul, inaad guuleysataan idiin rajeynaya dhammaantiin. Ogowna waxaana wax iska nasiiba waaye. Haddii aad guuleysato waa sidii la rabay, haddii kalena sida roon rabbaa og. Salaatul istikhaara duko, then Ilaahay waxaa ka baridaa meesha ku horo inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Laga yaaba in dalkaaga uu ku wanaagsan yahay, laga yaaba dalkaaga inuu sumcadda iyo mustaqbalka iyo wanaagga uu kugu jiro. Marka ha u bixin haddii aad guuldareysato. You tried, trial aa samaysay, no problem. Experience soo qaadatay, waayo aragnima soo qaadatay, ha u bixin. Meeshii mirahaaga irsaaqadada ay ku qoran yihiin waa tegaysaa. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.